Xilligan dhallinyaradu Ilaahay ma xasuustaan, waa xilligay waalwaalan yihiin. Washabaabu shucbatu min aljunuun, dhallinyarnimadu waa qeyb ka mida waalida baa la yidhi. Markaad xilligaad dhallinyarada aad tahay, 15 jir ilaa 25 jir, waa 10 sano oo waaliya qofku wuxuu ku jiro 10-kaas sannadood. Marka ha iloobin Ilaahay. Ilaahay adigaba kuma iloobe, seed u iloobi? Araggan aad wax ku arkaysa Allah baa ku siiyey. Maqalkaad wax ku maqlaysa Ilaahay baa ku siiyey. Gacmahaad wax ku qabsanaysa Ilaahay baa ku siiyey. Jidhka bini aadanka xubnaha ayaa doodii ay dhex martay baa la yidhi. Markaase xubin walba waxay sheegatay inay iyadu ay tahay xubinta jidhka ugu qiimaha badan leh ee jidhka o dhan maamusha. Araggii baa hadlo, wuxuu yidhi: "Anaad waxay gu aragtaan meesha godka iyo meesha bannaan, meesha dhagaxda leh iyo meesha saxda anaa inii sheego, anaad igu aragtaan," buu yidhi. "Marka aniga iga dambeeya," buu yidhi. Carabkii baa hadloo yidhi: "Anigu afhayeenkii waxaan ahay," buu yidhi, "maaragtaanay jidhka, oo waxa jidhka bini aadamku uu doonayo aniga ayaa sheega. Hadduu xanuunsan yahay anigaa hadla, hadduu gaajoonayo anigaa u hadla, hadduu wax tabanayo anigaa hadla, hadduu cunto cunayo anaa ka dhadhamiya, hadduu biyo cabayo biyuhu aniga imaraan, hadduu hadlayo aniga u hadla. Marka anigaa sheefkii iga dambeeya," buu yidhi. Haddana lugtii baa hadasho tidhi: "Iska aamusa, ininku waxaa tihiin ma jire, gaadiidka dhane ini siday waa aniga," bay tihi. Labadii lugoodna maxay yidhahdeen? "Gaadiidkii ini waday waaba aniga." Qofka muxuu ku socdaa? Sow lugaha maaha? Hadduu lugulaayahay ka warran, qofku meel ma gaadhaya? Ma gaadhi karo. Markaasay yidhahdeen: "Wallahi waa run." Araggii wuxuu yidhi: "Waa run, lugahana gaadiid noo ah." Carabkii wuxuu yihi: "Lugaha ayaa gaadiid noo ah." Maqalkii wuxuu yihi: "Lugaha ayaa gaadiid noo ah." Gacmihii waxay yidhahdeen: "Waa run, lugaha ayaa gaadiid noo ah. Lacag gacanta waa ku dagaalantaa, waxbaad ku cuntaa, dadkaa ku gacan qaadaa, waxbaad ku qaadataa, waxbaad ku qabsataa." Maqalkii baa hadloo yidhi: "Intiinaaba waad iska hadasheene, anaa inaygu qiimo badan, maxaa yeele anigu waa meesha keliya wax ka maqla," buu yidhi. "Waxaad u baahan tihiin marka la sheegayo anaa inii maqla." Weliba maqalku wuxuu yidhi: "Intiina markaad aad seexataan oo dhan waad hurdaan, anigu ma seexdo, waan soo jeedaa," buu yihi. Maqalku qofka marka hurdada laga kicinaya lala hadlo, ma ishuu qofka ka arkaa mise dhegtuu ka maqlaa? Dhegtuu ka maqlaa. Araggu wuxuu shaqeeyaa keliya qofku markuu soo jeedo buu qofku wax arkaa. Hadduu qofku seexdo wax ma arko, laakiin maqalku way shaqeeyaa qofku hadduu seexdo. Xubin walba markaa siday u hadlaysay, wax u sheeganaysay, ayaa waxaa la yidhi duburka dambe ayaa hadloo yidhi: "Anaa inugu qiimo badan, iska aamusa." Markaasay yidhi: Adu dubur baa too dabadii baa tahee, wax qarmuunun baaba kaa soo baxa mar walbe. Neef hadday kaa timaadana neeftaadu waa qurmuun, saxara hadday kaa timaadana saxaradaadi waa qarmuune, adu maxaad ku hadli baa lagu yidhi. Markaabay tidhi: "Waxaad ku soo socotaanba waa aniga. Haddaan albaabkaa xidho oo waxba iga soo bixi waayaan, soo soconi maysaan." Waad aragteenoo qofku marka ay calooshu ay istaagto ee shaqayni weydo, ee maashiinka calooshu shaqayni waayo, duburkana waxba ka soo bixi waayaan, dee dhakhtarka la dhiga qofka. Nin dhakhtar ku jiraa maalin la ziyaarto, si aad u bugtaa baa lagu yidhi, ad u xanuunsan tahay. Wuxuu yidhi: "Caloosha ay socota," buu yidhi, "yacni saxaradii baa iga dhammaatay." Ku kalena waa la ziyaarto, la yidhi: "Si aad u bugtaayo?" Wuxuu yidhi: "Anigana caloosha ay taaganoo wax saxaro iga soo baxaysaa ma jirta," buu yidhi. Qofka bini aadamku ismoodaya inuu qiimo leeyahay, mar saxaro ay dhaaftana uu bukoonayaa, marka saxaradu ay isku taagtana qofkaasi uu bukoonayaa. Qofka noocaasa hadduu Ilaahay iloobo ka warrama, hadaad Ilaahay xasuusan weydo. Haaruun Rashiid, boqorkii dowladihii islaamka soo maray ka mid ahaa, ayaa nin sheekha ku yidhi: "Bal nawaani oo nawacdi." Markaasuu yidhi: "Maxaan kaa waaniyaa, bal ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Adduunyadii baa igu badatay," buu yidhi. "Oo adduunyadaad haysateed," buu yidhi, "mayna ma qiimay leedahay?" buu yidhi. "Koob biyo ah, galaas biyo ah ayaa adduunka dhanba ka qiimo badana," buu ku yidhi. Markaa buu yidhi: "Sidee uga qiimo badan tahay adduunyadu galaas biyo ah, bal ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Haddii adduunka biyo laga waayo, boqorow, ood adigu harraad u dhimanaysid, oo la yidhaahdo koob biyo ayaan haynaa, galaas biyaan kuu haynaa, galaaskaa biyaha waxaad ku iibsan kartaa boqortooyadaada kala barhkeed, ma ku iibsan lahayd?" Markaa buu yihi: "Haa."
Hadday biyo la-aani ay dhacdo oon oon iyo haraad u dhimanayo oo galaas biyaa laygu yidhahdo boqortooyadaada kala barhkeed ku iibso, waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Kala barh boqortooyadaadii galaas biyaad ku bixisay buu yidhi. Galaaskii biyaheed cabtay, haddana kaadidii baa kaa iman weydo o isku kaa taagtay. Seed yeeli lahayd dee kaadidu kaa iman weydo? Dhakhtar baa raadsan lahaa. Dhakhtarkii baa ku yidhi, ma rabtaa inaan maaragtaanay aan kaadida kaa keenna? Haa. Boqortooyadaada inta ku hadhay bixi. Ma bixin lahayd mise waad haysan lahayd? May, waan bixin lahaa buu yidhi. Xanuunka dadka uu hayo ayaa yaqaanaa. Inta badan dadka waaweyn ayaad arkaysaa marka qaarkood kaadidaa ku dhegaysa, dadna markaasuu cabaadayaa, markaasaa rabadh baa laga gelinayaa cawrada ibkeeda hore, dadna markaasa kaadidu toos halka uga soo baxaysa. Intan aad baytalmeyga gelaysid eed xaajadaada soo gudanaysid ee aadna dareemaynin, wallahi waa nicmad Ilaahay ku siiya, Ilaahay ugu mahadnaq. Marka wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa nicmadan haysano ka inagu deeqay ina siiye waa Ilaahay. Dhallinyaro baa tihiin, maasha Allah, ininku mustaqbalkii ummaddan dalkan aan joogno dadkii mustaqbalka u ahaayee wax u baranaya baa tihiin, dadka lagu xisaabtamaya ayaa tihiin. 50 sano kadib hadday adduunyadu sii jirto oo Ilaahay jalla wacalaa cimriga uu inii dheereeyo, laga yaaba dadkii dalkan hogaamin lahaa inay ininka maanta ina dhex fadhiyaan. Kuwaa maanta talada inoo hayaba mar waxaa soo martay iyakuba iskuullada iyakoo ininka inilag ay dhiganayeen, laakiin kamay fikireen inay dalka hogaamin doonaan, ay madax noqon doonaan. Sidaasoo kale ininkuna maanta waxaa laga yaabaa inaanad ka fikirayn halkaa, laakiin ay iman doonto ayaa laga yaabaa in ardayda iskuulladani ay dalka taladiisa wax ku yeelan doonaan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay arrinkaasi kuma adko, laakiin ayaan u baahannahay ninka dhallinyarada maanta la doonayo inuu noqdo ka hadhow toolo ummaddan mustaqbalkeeda iftiinka u saari doonaa, ka ummaddan Ilaahaya rasuulkooga bari doonaa, ka ummaddan wanaagga u horseedi doona inaad noqotaan baa la doonaya. Waa kee? Waa ninka dhallinyarada ee xilliga dhallinyarada uu yahay mid Ilaahay ku xidhan oo rasuulkiisa yaqaana. Waa inaad noqotaa shaabun nasha'a fii cibaadati Illaahi caza wajalla. Toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha uu hadhayn doono, maalinta hadh kale uuna jirin hadhka Alla mooyaane, buu nebigu yidhi, waa ninka dhallinyaronimadiisii intuu ka soo hadhay shahawaadkii iyo shaydaankii iyo khafladdii iyo diin la'aantii. Waa xilliga dhallinyaradu ay lumaan weeyaane dariiqa xaqa ay ka dhacaan. Intuu ka soo hadhay Ilaahay daacaddiisa iyo cibaadadiisa ku barbaaray, waxa uu noqon doonaa buu nebigu yihi toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha uu hadheeyo. Ilaahay haynaga dhigo, aamiin dhahda. Waxaan igula dardaarmaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan oo cabsida Ilaahay noloshiina ay ka muuqato oo salaada ku dadaashaan. Hadda kulligiin iskuulka xilli horaad u soo kacdeen, laakiin haddii layna weydiiyo la yidhaahdo kuma salaadii subax jamaca la soo tukaday, ma yaraanayaan mise waad badanaysaan? Maba isweydiinaa car mise waan asturnaa? Ceeb Allah asturo, aamiin dhahda. Nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam nin baa seexday, dad u hurday buu waagu u baryay ninkii. Muxuu nebigu yidhi? Daaka arajulu baala shaytaanu fii udnihi buu nebigu yidhi. Kaa xalay toole aan salaada u kicin saaka, labadiisa dhagood shaydaan baa ku kaadiyey buu rasuulku yidhi. Qofka salaada subax jamaca la soo tukan, weliba Imaam Nawawi raximahullah xadiidka wuxuu ku sheegay kitaabka, wuxuu ku sheegay Riyaadka, qiyaamuleylka, salaataleylku, habeenka salaataleylka la tukanaya fadligay leedahay buu ku sheegay isagu. Salaada ha ku dadaalno. Salaaddu waa waxaad qof ku noqonayso, salaaddu waa waxay noloshaadu kugu hagaagayso, salaaddu waa waxa caqligaaga iyo qalbigaagu ku caafimaad qabayaan ay ku bogsanayaan. Salaad la'aan bay culimmadu leeyihiin waa diin la'aan. Haddaad doon noloshu inay kuu hagaagto, salaada ku dadaal. Haddaad doonay waxbarashadu inay kuu hagaagto, salaada ku dadaal. Haddaad doonay inaad noqoto arday maskaxdiisu ay furan tahay, Ilaahay qur-aankiisa baro oo salaada ku dadaal. Arday waxaan u baahannahay Ilaahay ku xidhan, arday diintiisa yaqaana loo baahanya inaad noqotid. Asxaabta rasuulku raggii Nebi Maxamed u gargaaray inay odayaal ahaayeen ha u malayn. Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa baycatu alcaqaba athaaniya. Weliba wuxuu ku islaamay 18 jir buu ku islaamay.
18. Maalintuu nebigu geeriyoodayna calayhi salaatu wasalaam, Mucaad binu Jabal wuxuu ku geeriyooday 38 jirna uu ku dhintay baa la yidhi. Waa 20 sanoo keliya muslim ahaa. Waana ninka keliya isagoo dhallinyaro ah waddan dhan buu intuu Nebi Maxamed uu risaalada ugu dhiibay ayuu waddan dhan dadka caqiidadoodii iyo qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii uu soo bedelay. Maanta innaka dhallinyaradeenna miyaa la bedelaa mise waxbaan bedelaa? Innaka maasha Allah waabad ila quman tihiina, kuwa magaalada markaad dhex marta habeenkii dhanxiirka maa la bedelay mise iyakaa wax bedelay? Iyakaa la bedelay. Qofku hadduu mabda' leeyahay lama bedelo. Diintu waa inay kuu noqotaa mabda' aada u nooshahay oo tira horena muslim baan ahay, diin baan ku dhaqmayaa, haddaan iskuulka joogo Ilaahay baan ka baqaa, haddaan guriga joogo Ilaahay baan ka baqaa, haddaan dhallinyarada dhex joogo Ilaahay baan ka baqaa, meel kastoon joogo Ilaahay maadaamuu ii jeedo, i arkaayo, i maqlaayo, Ilaahay baan ka baqaa. Anigu in lay bedelo maaha, anigu waa inaan wax bedelo, wax saameeyo. Mucaad binu Jabal buu nebigu Yaman u diray keligii. Maxaad ku xukumi buu ku yidhi nebigu? Kitaabka Ilaahay. Haddaad ka weydana sunnadii Nebi Maxamed, haddaad ka weydidna waan dadaali buu nebi, waan dadaalayaa buuhi nebi Allow. Laabtuu nebigu ka dharbaaxay, wuu u duceeyey, wuxuu ku yidhi: Ilaaha waxaan u mahadnaqayaa waafajiyey ergadii ergada Ilaahay ay diratay, waxay Ilaahay Nebi Maxamed ay raalli ka ahayn Allaha waafajiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Dhalinyaro ah oo Madiinat Almunawara laga diray, oo waliba markuu nebigu dirayeyna uu la dardaarmuu ku yidhi: Mucaadow, kuwa raaxaysta ha noqon buu ku yidhi, Ilaahay addoomihiisuma raaxaystaan. Magaalada Madiinana waxaad u soo noqoni doontaa masaajidkayga iyo qabrigaygaad ku soo noqon doontaa buu ka yidhi. Uu la dardaarmuu ku yidhi: Mucaadow, kuwa raaxaysta ha noqon buu ku yidhi, Ilaahay addoomihiisuma raaxaystaan. Magaalada Madiinana waxaad u soo noqoni doontaa masaajidkayga iyo qabrigaygaad ku soo noqon doontaa buu ka yidhi. Yaman isagoo jooga ayuu nebigu Madiine ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waliba Yaman markuu tegey saddex khasladood buu la tegay, saddex sifo cajiiba. Mucallim buu noqday, dadka soo islaamana diintiiyo qur-aankuu bareeyey. Qaadi buu noqday, maadaama dadka Carbeed Yamantu ay qabaa'il isku haysteen, qaadi buu noqdo maaragtani uu kala xakumayey oo u kala gar qaadayey oo shareecadda Islaamka ku xakumayey. Waxa uu noqday kadalika daaci buu noqdo, dadka ahlulkitaabka Yaman deganna diinta ayuu u bandhigaya oo dadka uu soo islaaminayey. Dadkana waxaysiya ma odhane, xaabada intuu dhabarkiisa ku soo guro uu magaalada geeyuu iibiyo ayuu masaariifta reerkii naftiisa uu ku noolaynayana xooggiisuu kula soo baxayo, isagaa shaqaysanayay. Taariikhtaa fiican bay dadkaasi adduunka ku reebeen. Inagu maanta taarikhdeen reebeynaa? Ilaahay kuwii taariikhda fiican reebay Allah inaga dhigo.